Dhinaca kalena, kulamo lagu taageerayo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxa ay ka dhaceen deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Haddaba daawadayaal, waxaanu ku horumareynaa kulanka ka dhacay magaalada Caabudwaaq. Waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyaheena halkaasi inooga soo warama, Cabdikariin Axmed Bulxan.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Khayre ayaa maanta lagu qabtay magaalada Caabudwaaq, waxaana ka qayb galay xubno ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadweyne fara badan oo kasoo qayb galay munaasabadan lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha cusub ee uu dalka u magacaabay Madaxweyne Farmaajo ayaa isaga kala yimid lixda xaafadood ee degmada, kuwaasi oo isugu jiray haween, dhalinyaro, abwaano iyo kooxaha fanaaniinta ee magaalada Caabudwaaq, oo intii ay socotay munaasabada kusoo bandhigay suugaan ka turjumaysay wadaniyadda. Xaawo Shaxbulle iyo Faadumo Caanood oo ka mid ah haweenka degmada oo ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka loo magacaabay.
Xafladan ballaaran iyo qabanqaabadeeda waxaan ku caleemo saaraynaa ra'iisul wasaaraha hadda cusub iyo madaxweynaheennii hore caleemasaarkiisii. Maxamed waa mideeye, madaxweyne doora weeye, mas-uul sarreeye weeye. Maxamed ha loo duceeyo.
Dalkaanu dal baabaay weeye, dal la soo cunay weeye, dal shisheeye ka faa'iidaysteen weeye. Mar haddaad adinku maanta dhalateen oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare noqoteen, waxaan filaynaa inuu noolaado. Intaan siyaasad la gaarin oo waxqabasho weyn la gaarin, ha la badbaadiyo dadka abaaraysan ee masaakiinta.
Mahad Maxamed Cawil oo ka mid ah mas-uuliyiinta waxbarashada degmada oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa codsi u jeediyey labada aqal ee baarlamanka, waxaana uu ka dalbaday inay codkooda siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka.
Aad baan u soo dhawaynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub, aad baanu u taageeraynaa. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa in ay ansixiyaan.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabud.